Soo dhawaada, waxaad soo qortaan Maryan iyo baarti 16. Hal mar anaa halkan kusoo safgareeya suga. Copious. Yeah. Soo dhawaada guys. Yaa ugu soo horqoray? Hal mar like wada saara please. Okay. Yaa ugu soo horqoray? Nafiso. Annafisiya. Nafisos. Nafisos. Faadma Cabdilaahi oradaa lagu dhaafay. Maalmahan waxay badsatay, maxaa la dhihi jiray, wixii macmacaanka, waxay noqotay balbalaarka. Yaa hore kasii daa Royal, hore kasii daynayaye. Telefoonka waa caawa fadhiisan laabe, maxaa caawa igu dhacay? Telefoonkaygii baaba dabada dhulka dhigana ya.
Galkaad ka saartay, galkaa qabtee.
Wallahi waxba kama saarin. Okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ready matin guys? Yeah, are you ready? Are you ready? Are you single jingle?
Dee Faaduma ku horeysa, maxaa Faaduma u maagaysaa? Ismahaan Faaduma ka horeysa.
Aniga dee Anisa ii horeysa no, Nafisa ii horeysa no. Horta ma idiin sawira?
Nafisa iyo Ismahaan ba Faaduma ka horeysa.
Horta habeen kasta oo ila murantaana waa idiin sawiraya caawa suga. Horta aaway anaa idiin
Dee taleefonkaaga gadis gadis kaa ka eg, laptopka ka eg.
Ma laptopkan ka eegi jiray, mid baa iga abdhidaysa garaysan yahay. Caawa waan idiin sawiraya, waad ila murantaan habeen kasta mogtahay. Caawa waxaan idin tusayaa cidda horeysay. Habeen kasta waad ila murantaan, madaxa murankaad tiin.
Waa gardarro cad aada u weyn. Free me bay taagan tahay Faaduma. Gabadha xir weeyaan, cid ka dheeraynaysaa ma jirto.
Way haddan idiin tusayaa. Yaa ugu soo horreeya halkaa i tus, ii sheega. Yaa ugu horreeya sawirka aad arkaysaan? Yaa ugu horreeya ii sheega no.
Dee adiga, dee Faaduma ugu horeysa.
Uguma horeyso, Nafisa ugu horeysa. Idinka idiin horeysa xaggiina. Okay, caawa magaca Faadima loo helinayaa. Habeenadii horena Nafisa ugu horeysa odhan jirteen, looma jeeda ah. Soo dhaweysta no. Caaisha maxaa waxay rabtaa sawirka inuu soo dhaweeyo, anigu u shaqeeyo lagu dhufay. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Anyway, Faadima Cabdilaahi marka dambe kusoo horeynaysaa, laakiin anigu marba qeyga ugu horeeya le nasiibka waay. Aniga wixii soo baxno okiyaalaha weyne. Okay, waa okiyaalaha bay dhaheen. Hal mar like saar wayaan bilaabe sheekada hore aan ka bilaabo si dadka Afrika joogaana sheekada ay uga dhargaan. Please hore ka saara like-ta. Sheekadu meel xun bay maraysay. Free Faadima samuuradda haysata Royal xaqa oo dee xaq maxaan ka shaqeeyaa? Sunigan tusay xaqi, xaqu san wey, alxaqu lilcadaala. Faadima Cabdi.
Alxaqu lilcadaala. Maya, waxaad samaysaa markaan laga bilaabo anagana weydiiyaa ugu soo horeeyo dheh.
Okay.
Adiga
Hadda laga bilaabo idinka idin weydiinaya. Mar dambe baa anigu ma soo qaadayaba. Inan gaaban la idhaahdo oo ansiima Nafisana maalin bay iga soo qabsatay Snapchatka. Waryahay, maxaa kaa qabsan? Nafisa ugu horeysa ma aragtid miyaa? Faadima Cabdillahi ma gabadhaada bay igu tiri, ma ogtahay?
Markaa ma cabsiyaad ka cabsanaysid Nafiisada kusoo horeysiisay?
Mayde, maalin 100 ay haysatano, haddana caawiya ay soo qabsanaya tano. Okay, inamari Faadimay, ku soco.
Faaduma, waad maqashaa, Snapchatka uga soo tiri.
Xalayto kabihii Maryamaan xidhe.
Soo kugu soo dhacay wixii kugu soo dhacay geedka.
Waxe
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday islaantii wanagiisa soo raacno, wanagii geedi hoostood jiifsanay, aniga iyo islaantii iyo ilmahaygii ah.
Hee.
Ilmaha yar markaa ayaa dhinacan dhexda noo yaala.
Hani Garaaday xaggaa u seexanaysaa?
Meeshu waa
Macaa weekendigii waad seexanaysaa miyaa hani garaaday? Ay xaajigaa iskala sheekaysaa. Habeen wanaagsan. Ku soco.
Ilmihii yaraa dhexduu iigu jiraa, islaantu dhinacaas ilmaha ka soo jiiftaana dhinacanaan ka jiifaa. Hurda way ahaysaayo, waan daalanahayo, waana baqaya, islaantana waan iska ilaalinaya. Islaantana waa islaantii walaasheed, uma aamini karo.
Hee.
Meeshuna waa kayn cidla aho, meeshana waa ka baqaya.
Si fiican.
Hal mar baa geedkii waxa ka soo dhacay, Cabdulqaadir, oo bahal weyn oo mas ah, mas royal dabadaada ee garaashaada maska jooga.
Acuudu billaah, maskama ka daysa sheekada. Haye.
Cabdulqaadir, waa bahal intee la eg, webtii uu ku soo yiri saa u booday, islaantiina ay booday. Ayaan saas ilmaha yar buu markaa dusha ka saaran yahayo, aan saa u kala boodnay oo aan maxaa soo dhacay, maxaa soo dhacay, markaa maanaan arkayn. Islaantu markaa toosh yar bay sidato, tooshkiibay saa u ifisay. Markaasuu intuu madaxa ilmaha yar saa u maray oo saa u socday, dee bahalku intuu buurni la eegyahay iyo inta uu dharar la eegyahay, Ilaahayba yaabkuu keenaya. Ayuu wuxuu galay geeda hoostood. Geedaha hoostoodii uu galay ee uu saa u galay ayay islaantii intay saa u eegtay, inankii yaraa saa u eegtay, halkaa raqabadda ayuu ku dhuftay, miciyihiisii baa ku sawiran.
Haye.
Markaasay tiri uu qaniinay, uu qaniinay, uu qaniinay. Deetana waxay iska dhig, waxay samaynaysaa, waxay rabtaa inay ka soo nuugto. Aniga maxaa igu seef garaysan? Islaantii dhiigga cabtay, tana walaalkeed ma yahay, tii walaasheed ma tahay? Waxaan leeyahay siidaa ilmaha yarsaad leedahay. Markaas waxay leedahay ma aragtid, ma aragtid miya, ma aragtid miciyaha, miciyaha ma aragtid miya, aan ka soo nuugo sunta.
Haye.
Meel khatar weliba kaga dhuftay, maaha lug iyo gacan iyo meel la duubayo, oo lug hadduu qofku kaga dhufto waa la duubaa, lugta waa la xidhaa, dhiiggaa la kala xidhaa si aan sunta ugu gudbin jirka kale. Gacan hadduu ku dhufto qofka haa, laakiin margiyada halkaa surka ayuu kaga dhuftay.
Iyo ku dhuftay markaa?
Ilmihii yaraa miciyihiibuu ku dhuftay. Dee baalku dadka qofka saa uma qaniine, wuxuu ku dhuftaa miciyo ku dhuftaa, sun buu waraabiyaa qofka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana islaantii intaan lahaa sii daa, markay afka gelisaba waxaa ii sawirmaya naagtii ilmaha yar dhiigga ka cabtay walaasheed. Markaan sii daa idhaahdaba ay saa u nuugtay tubto, bay igu tiraahdaa ilmaha daa aan sunta ka nuugay. Cabdulqaadir oo saan marna ugu sii daynaya, marna aan islahaa ilmaha yar ma dhiig bay ka shaqaysaa, saa uga qabanayay, ayay saa tiri ilmihii ah sidii wax naqas qaadanayo kale hal mar markaasay tiri uu dhintay, uu dhintay, uu dhintay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ma dhiman baan ku idhi ilmahaygu, intaasaa u qaatoon dhabarka saartaan ku idhi muu dhimana, uu jiifaa. Markaasay igu tiri waayahee, naga kici meesha aynu soconno, anigu caawa inaan soconnaa rabay adiga. Markaasaan ku ina mari ma jiifaa meeshii soo galayba baa intaa la eeg baa meeshii ku jiray.
Haye.
Dhabarkaan saartay, ilmuhu culusaa, intii hore ka culus, marba marka dambeysa waa igu sii cuslaanaya. Ila qofka marka dhiiggiisani soconayo, qofku markuu soo jeediyo markuu hurdo uu kala culus yahay, marka uu hurdo iyo marka uu meydka yahayna waa kala culus yahay. Dhiiggiisii oo dhan baa fadhiistay, meyd baan dusha ku sitaa. Markaasa islaanta waxay leedahay inaa ilmuhu uu dhintay aynu iska aasno, meelaha intaynu ciid u faadhfaadhna aynu ku ridno. Markaasaan ku dhahdaa ma dhiman ilmahaygu, de ma dhiman, ina mari.
Haye.
Waan soconay habeenkii oo dhan, waan soconay, subaxii baan waagii noo beriyey anagoo sidii ilmihii wadana. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, maalintii oo dhan waan soconay. Maalin gabalku markuu sii dhacayay, casar la dhaafay, qoraxdu sii foorarsatay ee godkeedii halkay ku hooyanaysay u sii aroortay qoraxdii, ayaa waxaanu gaadhnay tuuladan soconay.
Haye.
Tuuladaan u soconnay markaan gaadhnay ayay xaafadna geysay. Xaafadii markayna geysay waxay tiri gabadha tani ilmo meyda bay wadatahay, gabadha ilmaha ka roga. Ilmo meyda ah maxaa ku dhacay? Bahal baa ku dhuftay oo wakaasoo bahalka magaciisa islaantu way sheegaysaa. Anigu ma bahalkan ma garanayo magaciisa, maan maba eegin, waa sasayba markaan arkay bahal saa u sii socdo, saa u sii xamaaranayo, sidaa iskusii shubayo, meel saa u sii gelaya markaan arkay.
Haya.
Ilmihii baa saa loo dhigay, meel layga dhigay. Markaasaa waxaan waan kicinayaa markaa anigu, hooyo kac, hooyo indhaha kaga fur, hooyo kac, hooyo waa nimi, hooyo kaale aan cunto ku siiya baan leeyahay. Islaantii iyo reerkii aan u nimi waxay leeyihiin ilmuhu uu dhintay, gabadha ilmaha ka dulqaada.
Haya.
Ilmihii yaa iga furfuraya boglo baabacale, bal ilmihii yaa iga furfuraya aniga.
Haya. Haya. Ilaahay carruurtiina ha idiin daayo. Ilaahay masna idinkama siiyo. Alxamdulilah dhaha. Hooyadana u duceeya gabadhaa sheekada soo dhiibtay. Waa xanuun ilmaha galaayo hadda kula socday. Waa ilmihii ugu dambeeyey ilma Naasir soo maaha? Haya.
Haa, maya, sunta waa la nuugaa oo qofku intuu ka soo nuugu tufaya ilema laqaye, saasaa la sameeya. Qofka hadduu masku ku dhufto waa laga soo nuugaa.
Haya.
Oo dhaqan Soomaaliyeed baan leeyahay, caado Soomaaliyeed, dawar Soomaaliyeed waa laga soo nuugaa qofka ama waa laga saraayo, meesha inta laga saro ayaa dhiigga laga tuujiya.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadir, waxa dhacday miciyihii baa ku sawiran, miciyihii baa ku sawiran, wataas waa lay tusaya wataa inankii yaraa intuu bararay wuu madoobaaday oo suntii jirkiisoo dhan gaadhay ayuu wuxuu u ekaaday xabad dhuxula, madow buu noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Shukri soo dhowow.
Markaasaa waxaan leeyahay markaasaa waxaan leeyahay maxaa ilmahayga madoobay?
Hmm.
Markaasaa la yiri waa suntii baa laigu yiri, waa suntii oo waa saxoo suntu markuu bahalku ku dhufto, bahalkaasi weliba waa bahal khatara, bahalkaasi waa bahalka ugu sunta badan bahalada, bahalkaasi waa sida wixii bay isla garanayaan, isla sheegayaan. Bahaladu way sii kala khatarsan yihiin, masasku afkun bay masaska yihiin, way sii kala duwan yihiin, way sii kala khatarsan yihiin, way sii kala daalinsan yihiin.
Haya.
Cabdiqaadir oo ilmihii si kasta lai tus, la kici, biyo lagu shub, sidan la yiri, sidan la yiri, yaqiinsada inuu dhintay. Haddana marka qaar waxaas leeyahay reerkan waa beentoodi, ilmahaaga malaa way karsanayaanba, kuwii dhiigga cabay oo kale weeyaan, islaantuna waa tii nuugaysay. Markaas waxaan ku leedahay waa beenteed, ilmahayga iyadaa surka ka nuugtay, dhiigga iyadaa ka jaqday, ilmahaygu muu dhiman, uu nool yahay. Markaas waxay yidhaahdaan ma noola.
Haya. Like saara guys, ha ilaawina. Ku soco. Samri iimaan Allah kaa siiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ilmihii yaraa la aas.
Mhm.
Ilmihii markii la aasay oo aan meeshii joogo oon keli noqday oon leer dareemayo oon dabayl dareemayo, ilmaha yarshow wehel buu ii ahaa, ilmaha yarshow wax badan buu iga hayay, ilmaha yarshow dugsi buu ii ahaa, ilmaha yarshow derbi aan dhaxanta kaga dhuumanayo ii ahaa. Keligii baa noqday, hooyo ma haysto, aabba ma haysto, reero aanan garanayn baan la joogaa. Labadeedii carruur ahaa ee calaamadii jacaylkayga ahaa ee Naasir iga dhalay, ee marxuumkii Naasir aan ka reebay, ee ninkii reerkayga aan uga soo go'ay ee godobta intaa lagu soo galay uu dhalay, labadiiba mid kastaaba silic buu ku dhintay. Kanaaba la qaato anigu isagu wadwato buu dhintay, kii kale meel ku dhintay xitaa war uma hayo.
Haya.
Cabdilqaadir oo gurigii haddaan xaafadii xoogaa joogo, 7 casho la joogo oonan dadkii la hadlayn oo si aan ahay aanan garanayn oo xaaladaydu adag tahay, ayay islaantii maalintii bay kaxaysay, taar bay geysay, waxay u yeedhay abtigay baa loo la ballamiyey. Abtigay markii la baray maalintuu soo fadhiistay ay kaxaysay, way la hadashay, waxay ku tiri gabadha noocaasa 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 ma taqaanaa? Ma aqaano buu ku yiri.
Hmm.
Waxay ku tiri maana jirin gabadh walaashaa dhashay, walaashaadii dhimatay ee heblaayo gabadhay dhashay ood abti u tahay ood adigu soo korsatay oo gurigaaga joogtay oo sidaas ah oo sidaasa miyaan aan adigu abti u ahayn ood garanay? Maxaa soo galay buu yiri. Markii walaashii la xusuusiyey ayuu yiri maxaa soo galay?
Haya.
Waxaa tiri gabadhaasi way dhiban tahay, intaasoo dhibaataa bay la kulantay, nin baa halkaas bahalkaystay, halkaa nin kale waxay u gashay inkaar qaba oo adiga kaasoo doonaad soo siisay.
Caruurteedii saasay u kala dhinteen. Gabadhi way xanuunsanaysaa, halkanay iska fadhidaa, ma hadlayso. Gabadha waxaan doonay inaan gaadho kuu soo saarno.
Haye.
Iigu dhiiba iyadaan la hadlay buu yiri.
Haye.
La hadal baa lagu yiri abtiga. Abti markaan kule wuxuu igu yiri abti kuuma ihi, iima iman kartid, agtayda ma soo mari kartid. Ma ogtahay inay walaashaa dhaawacaad u geysatay ay xidhxidhantao guriga ku xidhxidhantao waalan tahay?
Subxaan Allah, waa nafsigii waxaan ku haystaa. Haye.
Halkaad kusoo noqonaysaa waa halkee? Ma gurigii walaashaa aad ku waashay ee adiga dartaa ay u waalatay u xidhxidhantay silsilada ugu xidhxidhan tahay ayaad kusoo noqonaysaa?
Haye. Haye.
Habaar baad qabtaa, mar dambena hayla soo hadlay. Cabdulqaadirow, abti halkaasuu habaar ii xambaariyey. Markii hore habaar qabtaan ahaado anigu waa israada talo habaar markuu habaaray abtigaa, laakiin imika kii oo toosa ayaan dhabarka ku sitaa.
Haye.
Oo aan maqlay oo dhigahaygu maqleen oo waxaanan ogeyn ogaaday oo gabadhii inaabtiday inay waalatay aan ogaaday oo xaaladdu igu adag tahay oonan caruur haysan oo islaantii intay saa ii egtay igu tiri ina keen. Way soo kaxaysay, reerkiiba ii keentay. Waxay ku dhaheen anagu ma hayn karayno gabadhan, mana kafaalo qaadan karayno, waqtiguna waa waqti adag.
Haye.
Way soo kaxaysay, waxay ii keentay reer kaloo reerkaa yar nolol dhaamay. Waxay tiri gabadhan intay meeluun idinka aadayso ha idinla joogto islaam allow. Waayahay bay dhaheenoo reerkii baan gurigiis kagala noolaa. Islaantii way iska noqotay. Cabdulqaadirow, ilmo yar haddaan arko oo waddada lala marayo intaan ku dhego oon saa u soo qabsado ayaa waxaan moodi jiray ilmahaygii yaraa. Kii hore ilaawayo kii yaraa ka sabrayba kii hadda aan sitay een xambaarsanaa een la sheekeysanayay ee intaasoo silacay la maray ee xabaalaha markii laygu xidhxidhay lugahayga ku gam'ayay ee buulkeer markii laygu xidhxidhay iiga jariyay isagoo dhaawac ka ahaa gacan een intaasoo silaca intaasoo rafaada isla soo marnay. Ilmahayga yaraa saa ii hortaagan. Ilmo yar haddaan arko wejigiisii buu ii saaray, wejigiisii baa ii saaray, isagii baan moodaya aan ku dhegaya.
Haye.
Haddaan qof kasta ilmihii ku qabsaday oo xaafadda caruurta joogta ee lasoo booqda, caruurta soo booqata reerkan la jooga dad waaweyn bay ahaayeen. Faamilkooda soo booqda hadday caruur haystaan aan ku dhigayo oon dhabta saaranayo oon ku leeyahay hooyo, hooyo xaggaad iiga aado, hooyo ma ii timi, aan ku leeyahay dadkii leeyihiin gabadhan ilmaha ka dhintay caruur baa ka dhintay way khafiiftay. Ilmaha markaan qabsadana xoog iyo dirqi la igaga furfurayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahow gargaar, waa xanuun. Haye.
Waan xanuunsanayaayo cunto ma cuni karayo. Cunto marka laysoo dhigo ee laygu khasbay cun laygu yiraahdo ee aan cuno cuntada waan soo celinaya. Waan xanuunsanayaayo sibaan usii tiicayaa, isheedu sibay usii go-aysaayo. Maalintii dambe islaantii guriga deganeed dhakhtari geysay, lowtari baa ii xareysan. Yaan u xirayay lowtariga? Odaygii shaydaanka ahaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa ina vampire.
Haa.
Haye, laakiin waa carruurta waa nimco, lagama naxo. Cidda doontuu dhal inuu ku anfacaya alla og. Hee, adkaata arma islaantii kusoo ogaata kusoo sheegtaa marka ku soco.
Laki Axmedey, waxaad samaysaa update u dir walaalo. Play Store-ka tag, YouTube-kaaga update u dir, markaasuu kuu hagaagay. Waay.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa laygu yiri uur baad leedahay, lowtari baa kuu xaraysan, ilmo waad dhalaysaa, Ilaahay bedel kheyr qabuu ku siinayaa, waxaad samaysaa ilmahaaga waad dhalaysaa.
Haye.
Waayahay, ilmihii haddaan uurkii leeyahoon reerkii iskala joogo oo calooshaydii soo weynaatay oo calooshaydii soo weynaatay, inta bilood uu yahay garan maayo, iima xisaabsana. Waan lahaa uurka oo isagoo uurku uur weyn uu yahay baa laysoo ogaaday. Rafaadkii iyo silic iyo naxdintii iyo cabsidii waan hilmaamayba inaan dee isdareemo.
inaan uur leeyahay.
Haya.
Deetana waxaa wadankiiba dagaalkii ka dhacay, Cabdiqaadir, burburkii dagaalkiibaa dhacay. Burburkii dagaalkii hadday dhaceen, magaalooyinkii oo dhan bay saameysay. Magaalo hiblaayaa lasoo galay, tan kalaa lasoo galay, tan kalaa dagaal ka dhacay, tan kalaa dagaal ka dhacay. Dadkii way baxayaan marka, dadkii magaalooyinkii way ka baxayaan, waxbaa imanaya, waxbaa kasii baxaya, waxbaa tegaya, waa la tegaya. Qaxoonti baa halkaa laga sameeyey, halkaa kale qaxoonti baa laga sameeyey. Dadkii saasay leeyahay.
Haye, like saara intaan weli saarin, please. Haye.
Reerkii ahaa aan la joogay ayaa waxay dhahan waan baxaynaa annagu, waxaan aadaynaa qaxoontiga Kenya, mana raacaysaa? Haa, waan raacay, xagaadii kaga hadhaya. Waan baxnay. Xoogaa markaan soconay oo aan magaaladii ka baxnay oo aanan meel fogba gaadhin ayaa gaadhigii jidka nagaga jabay.
Haye.
Gaadhiga dushiisii baan ku fooshay.
Haye.
Gaadhiga dushiisii bay fooshay igu qabatay. Gaadhiga dushiisii baan ku fooshay. Dhakhtar ma saarna gaadhiga, dhakhtar nooma dhowa. Magaaladii kasoo baxnay, in badan baan soo soconay, magaaladii kalimaanaan gaadhin. Baabuurkii baa la sameynayaa, baabuurka waa cidlo, reer dhan baa kusoo guuray de wixii u dhadhawaayo dhanoo waxna alaabaa saaran, waxna dad baa fadhiyo, waa cidhiidh. Waan kasoo degay, banaankaasaan ku fooshay, waan fooshay, waan fooshay, waan fooshay. Cabdiqaadirow, ilmihii baan dhalay.
Banaankaa ku dhashay. Ma idinku jirtaa inta hadda lifeka toos inoo daawanaysaa hooyo banaan saasoo kale ugu dhashay? Ma ku jirtaa? Waa xanuun kolley, qof aan daryeel helayn, caafimaad helayn, neers helayn, dhiig joojin helayn, yaa muddi lagu jarjaray haddii la doono, si khaldan loo soo dhufanaya ilmihii. Hooyooyinkii hore dhibaato badan bay soo mareen, way umul aroortay baad maqli jirteen. Mar badan baa waxaan ku iri aqoon la-aantu ay dishay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haa, anigaaba cidlo ku dhalay. Marka way jiraan, dad badan baa jira.
Hodan cidla ku dhashay? Okay.
Haa.
Waan ilaabay.
Meel cidla ah.
Ku soco.
Bilaa dhaqtara.
Arrintaada adigii ku dhalay.
Oo haa.
Xanuun wey, sorry.
Marka waxaa dhacday banaankii cidladii ayaan ku dhalay.
Hey, sorry, soo qoraa Faadima ku jirta dadka. Sorry Tamando, xanuunkaydaa dareemaysa kulley. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, ilmihii aan banaanka ku dhalay, ilmo yar, inan yar baa Ilaahay siiyey. Inantii yareyd markaan dhalay, gaadhigina naloo hagaajiyey ee aan saa u dhaqaaqnay oo meel yar intii lii banay laygu yir iska jiifso. Ee saacado badan bay ahayd markaa intaa foolanayay oo laygu yiri iska jiifso, oo aan saa u yara jiifsaday ayaa waxaan ku war helay, Cabdilqaadir, oo gaadhigii kadh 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 leh. Gaadhigii uu dhacay.
Haye.
Gaadhigii uu dhacay. Gaadhigii wuxuu ka dhacay markuu ka baxay xadkii de ka baxay Soomaaliyana aan ka baxnay, Kenyana aanan gelin, xuduud beenaadka meelaha aan marayno ayuu gaadhigii dhacay.
Ma mar kale u dhacay?
Haa, markii hore wuu xumaaday, hadda uu dhacayba gaadhigii uu isrogrogay.
Subxaan Allah, ilmihii yaraana. Haye.
Haa, thank you asxaabay, dhib male, adayg baa laga qaadaa haddii Ilaahay caafimaadkuu daba mariyo. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gaadhigii saas isku rogrogay, isku rogrogay, isku rogrogay, dadkii mid jabay iyo mid dhintay iyo mid kooma galay iyo mid gaadhiguba ku jiibsaday oo calooshiisii halkaa ku daadatay. Kuwo taayirku, gaadhigu markuu dhaco taayirku u wareegaa, taayirku isagaa dadka laaya. Gaadhigu markuu saa isku rogrogayo taayirkiina uu soconaya, u wareegaya, kuwo taayirku laayay ayay dadkii noqdeen.
Haye.
Gaadhigii hadduuna daadiyey oo gaadhigii dadkii qaar ku jiibsaday oo aan jajabnay, Cabdiqaadirow, anigu halkaasaan kooma ku galay. Ilmihii yaraa ma ogi meel tegin, dadkii ila socday wax dhintay iyo wax nooli ma ogi.
Haye.
Wax ka badbaaday ma ogi, gaadhigii cid meesha ugu timi ma ogi, gaadhigii cid soo qaaday ma ogi. Waxaan indhaha soo kala qaaday Aniga oo guri yar ku jira, ninna dusheeda saa u fadhiyo.
Acuudu billahi.
Anoo guri yar ku jira, nina dusheeda saa u fadhiyo.
Haya.
Part 17, ninkaasi waa ayo? Ilmihii yaraamay. Part kaloo adag baa la gelaya, halumina guys.
Allahu akbar. Like-ta wada saar hal mar. Like-ta wada saar, waaba calool xanuun caawa sheekadu yahay. Weli qaybta carruurtan oo aad bay calooshii xanuuntaa. Okay, let's go guys. Hal mar waxay soo qortaan Maryan iyo Baarti Naasir, Baarti toddobiyo oo Naasirkani muxuu ahaa? Ma Naasir ba sheekada ku jiray? Deeq buu ahaa. Okay, Baarti 17 soo qora. Let's go.